Iyadoo ay abaaro iyo biyo la'aan baahsani ka jirtay deegaanada gobollada Sanaag iyo Mudug, oo ay dadka gobolladaasi u soo hayaameen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa dadka soo guurtada ah ee deegaanada degmada Ceelafweyn ku soo hayaamay ee abaartu iyo biyo la'aanta badani ay deegaanadani ku hayso, ayaa waxaa deeq biyo ah oo ka kooban booyado biyo ah gaadhsiiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kadib markii uu arkay baahiyaha biyo la'aaneed ee dadkaasi haysata. Waxaana deegaanada uu gaadhsiiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow biyahani caawimada ah ee uu dadkaasi ugu talagalay soo guurtada ah ka mid ah Godwaraabaha Ceegaag, degmada Dararweyne, Beerweeso iyo deegaano kale oo ay dadkani soo hayaamay ee gobolladaasi Mudug, Sool iyo Sanaagba ka soo hayaamay ay iskugu yimaadeen. Waxaana ay dadkaasi u mahad celiyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ayna tilmaameen inuu wax weyn ka taray baahiyaha biyo la'aaneed ee dadkaasi haysatay, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta biyo la'aanta ka jirta deegaanadani ay u soo hayaameen, iyo sidoo kale weel la'aan ay ka cabanayaan haddii.
Mahad Ilaahay baa iskale. Boqorkana waa salaamaynaa, waa mahadsan yahay Boqor Buurmadow. Waxa weeye adna waa mahad, waa kuu mahad celinaa, biyaha waa kaaga mahad celinaa, biyaha noo keentay waa kaaga mahad celinaa, waana ku salaamaynaa, waana boqorka yagii baana tahay, boqorrada annagu waa noo sameeyihin, boqorka yagii baa Mudug baana ka nimi. Boqor adaa halkaa noogu ah, xaggoona adaa noogu ah, boqorka yagii baa tahay. Biyihiina waana soo gaaray caaradkoodii, haddana geliba afka ku haya, waanu salaamaynaa, waa kugu mahad celinay. Xukuumaddana waa la joognaa, waa sugaynaa. Adigana gargaarkaaga waa ahle, Ilaahay baa gargaar leh, adiguna waa ku mahadsanta.
Anugu waxaan ahay nin soo guurtaa, loodaa yaan wataa faraha badan iyo weylo iyo geel. Waxaan ka soo guuray Dhumay meesha la yidhaahdo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ka sukow waxaa mahadle dadkana soo dhoweeyey, dhulka dega si wacan noo soo dhoweeyey, dalka iyo daaqa iyo biyaha waana lagu soo dhoweeyey. Dad sharaf le baanuu nimi, aad u qiimo badan, na soo dhoweeyey, na taakuleeyey. Boqor Cismaan ayaa haddeerto noo keenay biyo. Biyahaas waa ku liibaanay, maasha Allah. Loodii iyo weylihii waa annagaa ka waraabsanana, nimco weeye. Nimco badanina waa noo hadhay, nimcana waanu hellay, mid badanoo kalena waa ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa raashin iyo waxaanu huwanno iyo biyo iyo mid walba waa ka sugaynaa. Waxaa weeye Ilaahay baa mahadle. Dadkaa sharafta leh na soo dhoweeyey iyo dadkaa biyaha noo keenay iyo Boqor Cismaanba waa mahadnaqaynaa. Waxaa weeye sidaasaa weeye arrimuhu. Waxaanu codsanaynaa dee in naloo soo kordhiyo, waa nooloo bilaabay in naloo soo kordhiyo oo boqorka aan abti aad boqor abti noo soo kordhiso, abti aanu ku ahaye aad noo soo kordhiso oo aad dadaalkaa samayso oo aad wixii kale aad noo baadhbaadhi karta, hadday xukuumad tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday adiga tahayba iyo hadday jaaliyada tahayba, aad noo soo qorshayso.
Aad iyo aad baanu boqorka ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yahay. Cid kastaba oo kale oo biyo noo keenaysa ama na taakulaynaysana waa u baahannahay. Dee waxaanu nahay dad soo deegaan kacay oo deegaankoodii ka soo guuray oo jilaal u yimi oo dad iyaba dee shacab ahoo waxba nagu dhaamin u yimi. Ceelashuna aad iyo aad bay noogu biyo yareeyeen. Biyo iyo wixii noo raacaba waa u baahannahay, cid kasta waa u baahannahay. Boqorkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii ugu beddelo, Ilaahay jannadii ugu beddelo.
Boqor, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Deeqdii aad soo deeqday caaradkeedii waa haynaa. Aakhire iyo adduun Allaha kaa thawaabiyo. Waana u baahannahay, baahi badan baan u qabnaa. Boqor Buur Madow, waa u baahannahay, baahi badan baannu u qabnaa. Haddana geelashii doonkayd waan ka waraabsanaynaa. Mudug ilaa inta Darar Weyne u dhaxaysa intaa hayaan baan ku soo marnay. Haddana degmada Darar Weyne baan la noolnahay oo la degannahay. Geelal badan baannu nahay. Hoy waan u baahannahay, cunto waan u baahannahay, biyo waan u baahannahay. Kuwa hadda aan haysannana hadda waa kaaga mahad celinaynaa.
Waanad mahadsan tahay. Waxaad noo soo dhiibtayna waana soo gaaray, annaguna mahadnaq baan kugu celinaynaa.
Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, xasanaadkeedana Ilaahay ha ku siiyo. Odayaasha ciddii kale oo haatan waxna taraysa oo gargaar ah ama dee dowladda, maamulka iyo dowladda ah, aad iyo aad baan uga baahannahay. Mahadnaq baana ku celin oo wax walba ah. Odayaasha deegaankana waa u mahad celinaynaa, iyana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweeyeen, aad bay noo soo dhoweeyeen. Biyaha iyo qoondadooda iyo qaybta iyo gacanta dowladda wixii naga soo gaara sidaa noogu dhibtay waa noogu soo gudbinayaan. Boqor, marka waa inii mahad celinaya.
Waxaa maanta na soo booqday Boqor Buurmadow, noo keenay biyo oo nagu wada booyado ku waraabinaya dadka soo guurtada iyo dadka tabaalaysan oo abaartu hayso. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaynaa boqorka. Waanuna ka guddoonnay hay'addii iyo gargaarkii uu noo soo dhiibay boqorku. Mahad Ilaahay baa leh, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay.
Cismaan Buurmadow sida culayska uu nooga dulqaaday, culays badan baa runtiina dul saarnaa oo dhib nagu culays badan nagu hayey oo aanaan waxtar aanaan u geysan, waayo annagii baa dee waxtar dadkii halka joogay baaba dee waxtar u baahan, haraad lahaa, haraad qabay. Marka insha Allahu tacaalaa sidaa uu nooga xil qaaday aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wax laga hagradayna dee dadka ma jirine, xoolo ay dadku dee ku noolaayeen, xoolihii waad ogeydeenoo sanadka lama iibsan.
Biyo la soo gaadhsiiyo aanay haysan meel ay ku shubtaan. Stiiq Maxamed Araan, Badacas 24 TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.